Cisbitaalka Sahan oo lagu daaweeyo laguna daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad loo sameeyey dadka qalin jabiyey xirfado la baray kadib markii ay ka bogsadeen xanuunkii dhimirka ee markii hore halkaasi loo geeyey. Dufcaddii 14aad ee inta ay bogsadeen la baray xirfadahaas ayaa toddobaadkan xaflad qalinjabina loogu qabtay isla gudaha cisbitaalka Sahan ee ay muddada ku jireen. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka Hargeysa, aqoon-yahan, culimaa'udeyn, madax dhaqameed, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay, bahda dhakhaatiirta cisbitaalka Sahan iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha cisbitaalka Sahan ahna aasaasaha cisbitaalkaasi Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha cisbitaalka Sahan ee Kayse Xasan Cumar iyo sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalkaasi, waxayna ka warrameen maraaxiladii iyo waayihii uu soo maray cisbitaalka Sahan.
Ardayda 15-ka ardayba wakti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ayay soo geliyeen. Bahda Sahan uu ku horeeyo hogaamiyaha Bashiir Maxamed Jaamac. Haddaad markaa derbi adag aanad noqon oo go'aan adag aanad qaadan, waxa weeyaan halkii unbaad ku noqonaysaayo afar jeer iyo shan jeer iyo sideed jeer baa lagu soconayaayo. Tacabkii waalidka iyo tacabkii Sahan iyo tacabkii dhakhtarrada iyo tacabkii macallimiintaba intaba khasaaray kugu noqonayaan. Markaa ardaydaa lala dardaarmay, dardaaranka aan weelayno insha Allahu tacaala, aad iyo aad aan u weelayno.
Sahan markaan taariikhdeeda waxooga yar idinka siiyo, Sahan waxaanu kusoo bilownay markii hore guryo yaryar oo kira ah. Guryaha yaryar kirada markaan kusoo bilownay waxaanu kala kulannay caqabado fadar badan, waxaananu ogaanay inaan mashruuc lagu hayn karin guryo yaroo kira ah. Marka waxaanu ka fikiray in la helo base ku habboon meeshan dadkan, maadaama ay yihiin dad xanuunada dhimirka la nool. Number one horta inay noqdaan priority-ga dadkii dhakhtaradii maanka iyo daweynayay, dhakhtaradii indhaha, dhakhtaradii medicalka, dhakhtaradii TB-da, dhakhtaradii wixii adeegii o dhan inay u baahan yihiin. Dhammaan dhakhtaradaasi waxay ugu shaqeeyaan dadkaasi tabarucaada. Haddii aanu idhahno dhakhtaradaasi ha la siiyo investment amba lacag ha la siiyo, waxay noqonaysaa waxaan la kafayn karayn nin xanuunsanaya in laga shaqeeyo lacag lagu bixiyo aad bay u adagtay. Kolka la isku daro imika afar afar walaalaabaa ku jira, shan shan walaalaabaa ku jira, oo no fathera oo mother lahayn, oon hooye lahayn, oon cidna lahayn. Annagu Sahan ahaan runtii taageero badan ma helo. Somalilandta dhowrkii sano ugu dambeeyey, berigii hore taakulooyinka waanu heli jiray, laakiin dhowrkii sano ugu dambeeyey dadku wadooyin iyo horumar fara badan oo kale ayay u dhaqaaqeen. Somalilandta waxaan is dhahaa nin aad u fikro caqli badan maayarkaa ku jira. Kolkaan dhagaysto maxaadirooyinkiisa maayarku midda kale waliba ku fiican yahay waxa weeyaan mar kasta uu xaflad ka hadlayo wuu duceeya, waana duqii caasimadda, waa la aqbalaya insha Allah. Waxaan is dhahaa dadkaba waxa weeyaan hadday dadka calooshoodu wanaagsan waddanku waa wada hagaag leh. Marka insha Allah aad iyo aad maayarka maadaama maanta joogo waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaa golihiina deegaanku, bal idinkuna inaa il raxmad leh kusoo eegtaan oo ka war haysaan.
Goobtani waa goob lagu daweynayo ama lagu daryeelayo qofka oo dhammaystiran. Waa goob qofkii inuu ka soo kabto xaaladdii uu ku jiray iyo marxaladdii uu ku sugnaa, oo qofku noloshii caadiga aheyd ee uu wadanayo. Qaad qofka in laga hayo keliya dawo ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay qofku dariiqii nolosha iyo asxaabtii iyo halkii uu ku jiray in wax laga bedelo.
Sahan markii u horreysay ma aha ee ay dafcad noocan oo kale ah oy waxbareen, ay daweeyeen, ayna waxna bareen, ayna bulshadii dib ugu celinayaan, ay soo saaraan dhibaatooyin fara badan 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 oo bulshadeenna maanta haysta, hadday tahay maxaan ku dil, hadday tahay dagaallo, waxay ku la xidhiidhaa caafimaad darro maankay la xidhiidhaa, waa hubaal weeyaan. Waxaanu bilownay inaan dadkeenna wacyi gelinno, inaan dadkeenna maskaxdooda bedilno aragtida laga qabo xanuunka maanka. Waa dhibaatada ugu weyne hortaagan in dadka madaxa ka xanuunsanayay ay helaan sharaftii iyo adeegii xuquuqda ay xaqa u lahayn helaan.
Waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba xirfadlayaasha maanta ka qalin jebinaya goobtan, oon aad ugu faraxsanahay runtii, aad u garanayo, aqoon badan oo u leeyahay, dhakhtarkoodina ahay. Aad baan idin salaamaya runtii, waa idinku faraxsanahay. Wejiyo badan oo farxad leh oo qiimo leh baa idinkii muuqda. Waxaan rajeynaya insha Allah cilmiga aad barateen inaad ummadda iyo dadkaba ku anfacdaan. Talooyinkii dhakhaatiirtu idin siin jirtay, talooyinkii macallimiintu idin siin jirtay, sideeda uga qaadataan hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Somaliland Cabdinajiib Ibraahim Moomin, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Ayaa cisbitaalka Sahan iyo maamulka cisbitaalkaba ku bogaadiyey juhdiga shaqada ay dadkan u hayaan.
Waan ku faraxsanyahay maanta idinla joogo. Codsigii guddoomiyahana waan ka jawaabayaa, annagoo wakti hayna oo maalina kusoo talagalay aanu iman doonaa insha Allah si aanu xaaladda ugu kuurgallay Ilaahayda. Marka Sahan la maqlo, xaaladda laga fikirayo iyo xaaladda taalla way kala duwan tahay. Halka culimadii baa fadhida, ciyaartooygii baa fadhiya, aqoon-yahankii baa fadhiya, dadkii wax la baray baa fadhiya. Xaalad baa laga yimi, xaalad kale oo ummadda aad waxtar u leedahay ayaynu ku jirnaa. Alxamdu lilah, Ilahayna waanu xamdi naqaynaa. Marka ururkan Sahan Ilaahay ha barakeeye. De annaguna furto horta shaqadan waa shaqadii dowladaha, dowladda dhexe, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka kow, laba dowladda hoose Hargeysa. Marka Ilaahay ha furtee, wayna furteen annaga. Shaqadan waa adeegan, waa in dowladuhu qabtaan wey, dowladda hoosena doorkeeda inay qaadato wey, haba yaraatee wixii ay awoodayna keento wey. Dad dhiska cidda wadda ayaa dalkan dhisaysa. Sahan iyo inta ku saaciday ee ku taageertay in wax laydin baro, dalkan wax weyn bay gashadeen, dalka dhismihiisii bay wadaan. Hadda dawaar baa laydin baray, laakiin insha Allah xirfadaha kale ee ka iyaguna la midka ama ka waxtarka badan in iyadan laydin baro. Waxaa intaa inoo raaca, dalkan innaga iska leh, dal walbana dadkiisaa dhista. Waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu dhisano. Waxyaalaha lagu dhisay waxaa ka mid ah howlahan oo kale. Aynu dhisano dalkeenna, aynu midnimo ku dhisano, walaalnimada dhexdeena aan xoojino, maalinba halka baahi taalla aan wax ka qabano. Dowladdeena hoose khayr badan baa inoo socda, waa dadaalaynaa, khayr badanna waa naga aragteen, mid kaloo badanna waa naga arki doontaan Ilaahay idinkii.
Qofka aan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaynu u mahadnaqanaa guddoomiyaha Sahan iyo dadka kale ka qayb qaatay ee sameeyey mashruuca quruxda badan ee walaaladeen waxtarka usoo kordhinaya. Marka waxay kutusaysaa wanaag markaad ku socota caqabadaha ku imanayee u adkayso, xigmad baa dee ku jirta. Marka wuu adkaystay, waa kaa guushiina gaadhay. Intaa inteena kalena waxaan ku dhiirigelinaya dee inuu qof waliba isku dayo adduunyada waad ka tegaysaa wanaag kaga tag. Waxaynu marlabaadka u hambalyeynaynaa ardaydan qalinjabinaysa, waynu leenahay hambalyo idinkiiyo organisationkiinaba, aqoontaa barateenna Ilaahay ha idinka dhigo mid naftiina iyo dalkiina iyo qoyskiinaba aa ku anfacdaan iyo diintiina.
Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad qabateen. Awalna waynu wada shaqaynaynay, iminkana waanu sii xoojinaynaa. Cid kasta oo ama ha noqota hayado khayriya ama Ilaahay waxa siiyeyna, waxaan leeyahay far keliya fool ma dhaqay Soomaalidu tidhaahdaa, lala garab istaago hana lala shaqeeyo. Waxaa kaloo farxadda la qaybsanayaa dafcaddii 14aad oo iyagu dadkaasi dhimirka loo qalin jebinayo ardayda ka mid ah.
Qaar ka mid ah culimaaudiintii, aqoon-yahankii, mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna maamulka cisbitaalka Sahan ee kelmado mahadcelinaha oo halkaasi uga jeediyey, iyagoona sheegay in wixii karaankooda ay la berber taagan yihiin. Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda la baray xirfadahana kala duwan. Musaawi Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.